Soo dhawaada, soo dhawaada, Jimco mubaarak. Soo dhawaada, soo bata, soo bata.
Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, bulshooyinka xirxira, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u badna, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, shacabkayga waanu dhima. Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, bulshooyinka xirxira, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u badna, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, Shacabkayga waanu dhima.
Soo dhawaada walaal.
Wadani baan ahay, walle waan ku dhima, naftaydan hori, walle waan ku dhima.
Soo dhawaada.
Wadankaanale waraba maalin wacan, warkaadu wuu cad yahay, waraba maalin wacan, calooshii u shaqaysta, waraba maalin wacan, god khiyaano haqoodin ku dhacdana mooye, maxkamadayge goborigoride shacabkaan ka dhashay.
Soo dhawaada.
Walle kuma daya. Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, bulshooyinka xirxira, waqtigaadii wuu dhammaaday.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaale.
Waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, shacabkayga waanu dhima. Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, bulshooyinka xirxira, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u badne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, shacabkayga waanu dhima.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax badan baa isku hayn.
Wixii dhiig leh shacabkayga imaama, walle waa xaqiiqi shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin, jimco mubaarak. Kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, wakaa buugga Maxamed Cawaale. Ha iloobina, ha moogaanina, ha ka maqnaanina, ka dalbada Amazonka. Okay walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, baryahan mar waliba waxaan odhanaya Facebookaygii waa la dhacay, Facebookaygii waa la pirateeyey. Ee waxaa dhacay baa kii yaraay Facebooka lahaa wuxuuba nagu sameeyeyba dadka maxay haydeen half an million daawadeen, ilamaayo 100,000 iyo waxa ka sarreeya ee viewgiisa arkeen half an million, lacag buuba nagu soo wareejiyeyba inaan lacag bixino, haddii kale baashadeedu xidhaya, haddii kalena tirada viewga ee na daawanaysa ayuu joojinayaaba. Ilamaayo 4000, 5000 buu ka dhigay haddii aan lacag bixin weyno. Haddeed wuxuu noqdayba dee sbaro noo dhigtay, waa sida reer Soomaaliya, sbaro noo dhigtay. Aad iyo aad walaalayaal, waxaan doonayaa inaan horta ni macneeyo lacagii toddobaadkan laga soo diray. Gabadh mar hore $800 ii soo dirtay, dib bay igu soo dirtay $500 oo Maraykana. Gabadh kaloo Sweden joogta waxay iisoo dirtay, walaalayaal, oo mar hore $100 iisoo dirtay, waxay iisoo dirtay $100 oo kale. Nin wiil iyo gabadh isqaba oo isoo wacay waxay iisoo direen $224 oo Maraykana iyo iisoo direen. Ottawa joogaan. Gabadh kale oo Ottawa joogtana waxay iisoo dirtay $77 oo Maraykana ayay iisoo dirtay. Hablo kalena waxay ii sheegayeen inay iisoo direen $500 oo Sweden jooga, Amal Express. Aada iyo aad walaalayaal, waxaan doonayaa horta inaan nii macneeyo arrin taagan. Sidaa walaalayaal ogsoontihiin, annagu markaan qof soo qaadno, aan Jabuuti ka soo qaadno, aan keenna Qaahira amba aan daweynayno, waxaan leenahay baggage. Wax la yidhahdo baggageku waxaa ka dhigan yahay, aan nii macneeyo, qofkaan soo kaxayno gurigiisii baan u diyaarinaa oo u karaynaa, biilkiisii, cuntadiisii iyo dhakhtarkiisii ayaan u diyaarinaa. Kadib walaalayaal, markaan taa sameyno, howlaha iyaga waan ku guuleysanaa sidii Axmed iyo keyrkiiba. Walaalayaal, dhibaato taagan baa jirta. Maamadii aan soo kaxaynay, aan keennay Masar. Kadib Masar markaan keennay maamadii, dhakhtarka loo bilaabay ee la daweeyey, waxay ku andacootay maalintay imatay saamo badan oo Gadabuursiya, geelaan nahay iyo waxbaan nahay iyaa guriga ugu imanayay. Kadib walaala, guriga markuu ugu imanayeen, ma dhaadhici karaya bay tiri, dhakhtarka layma geyn karayo, ma dhaadhici karayo, lugtaydu way qalan tahay. Habase hatee markii ugu horreysay waxaa lagu keenay bahalkii weynaa ee curyaanka, bahalkii weynaa curyaanka, asaaseerka bahalka weyne curyaanku ma gelayn. Bahalkii baan ka bedelnay, bahal kalaan u keennay. Bahal kale walaalayaal markaan u keennay, dhakhtarkii way tegtay. Kadib waa lasoo daweeyey. Kadib markay arrimuhu walaalayaal sida ahaayeen, haddana waxay tiri maamadii, anigu ma dhaadhici karayo, anigu ma dhaadhici karayo, dhakhtarka ma tegi karayo, amba guri hadlay karayo, iyo nagu andacday. Habase hatee walaalayaal, doctoorkii baan ugu keennay guriga, doctoorkii baan guriga ugu keennay.
Dhiigaga guriga lagaga qaadayey, dhiigaga walaalayaal guriga lagaga qaadayey, wax waliba, wax waliba walaala gurigaan ku sameynaynay. Bahalkan baan u keennay. Habasii haatee walaalayaal, imika ahaan waxay maamadii bilowday inay iyadoo annaka nala sheekaysan oo nala tashan inay gurigii iskaga baxdo, inay gurigii iskaga baxdo oo guri kale ee dumar u kareeyeen ay tagto. Kadib walaalayaal markay tagtayna inay annakiina soo aflagaadayso ee annakiina caydo. Taana walaalayaal waxaan doonayaa horta inaan daawasiiyo toddobaad waliba, toddobaad waliba walaalayaal waxaa laga qaadayay dhiig $120 oo guriga lagaga qaadayay, oo qofkii guriga kaga qaadayo aan soo kaxaynayno, oo markaan soo kaxayno qofkaan soo kaxayno isagu lacag naga sii qaadayay, lacag naga sii qaadayay. Toddobaadkii hore videogayga hore haddaad daawatiin sidaan sheegay walaalayaal, waxaan yidhi lugtii maamadii way engegtay, lugtii way engegtay, in yarunbaa hadhay, in yarunbaa hadhay. Kadib qodobada loo gelinaya, waxaa qodobada laga furi, biraha loo gelinaya. Walaalayaal bil horteed baa maamadii guri loo kareeyey. Dumarkaa ay sheegaysay ee Gadabuursi ayaa guri u kareeyey. Guriguna caashir buu ku yaalaa, gurigu caashir buu ku yaalaa. Meesha dhakhtarka laga daweynayna meel Sita Octoobar la yidhaaho ayuu ku yaalaa. Dadka waxaa garan kare Masar jooga meesha Sita Octoobar la yidhaaho, 2 saacadood ilamaa 3 saacadood oo gaadhiga isku jiraan. Meeshay degantahay markaan ka qaadaynan dhakhtarka geenayno walaalayaal, ambulanska sii socodka iyo soo socodku $200 in gaadhaysa nagaga baxda, iyo doctoorka iyo doctoorka la arkayay iyo wax sidaaya. Marka walaalayaal toddobaadkan markaan qaadnay aan doctoorka u geynay, iyadoo aniga maadaamaan anu ka mas-uulahay, iyadoo aniga igala sheekaysan iyo codii soo duubtay, islaan walaaldoona iyaan u tegayaa i martigelisay tiri. Waa been islaanta walaaldoona walaalayaal, wax jira maaha. Ee dumarkaa Gadabuursi iyaa guri u kareeyay, odayaasha Qaahiro joogay Ciiseba wayla arkeen. Marka walaalayaal horta waxaan doonayaa inaana dhegeysiiyo Xuseen markuu dhakhtarka geeyey iyo iyadoo Xuseen caayeysa oo iyadoo xataa annaka naaflagaadeynaysa. Marka walaalayaal inaanan dhegeysiiyo, doctoorkuna wuxuu naga yidhi maadaama toddobaadkii hore ee fiicnayd, toddobaadkan maamadu kiniinada ma qaadan, sidaa iyay uu dhiiggeygu maxaa ahaydeen meeshu boog u yeelatay. Wakaa bal halkan baa naga dhegeysiinba, tanaaba iga fiican, tanaaba iga fiican, tanaaba iga fiican.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadiida waan ku salaamayn adeer, habeen wanaagsan. Alxamdulilah. Iyo maanta oo arbacaasaan ku sheegayaba dokteerkii baan la ballansanayn oo dhakhtar siduu qodbaha uga furo, dhakhtar aad nooga fog igu sheegay, Daarulfaad la yidhaahdo. Saacaddu markay ahayd 2dii iyo markii baan halkan ka baxnay. Isjijiid fara badan islaantii qasab baan ku dhadhacinay, ambulanska waan saarnay dhakhtarkii. Alxamdulilah 4tii markii waan tagnay dokteerkii, 5tii markii baan u galnay. Kadib dokteerkii markuu islaantii eegay, war badanna waa iga siiyey xaaladeeda iyo bararkii iyo wixii keenayba. Blog wuxuu yiri waxaad geysaana maaragtay urgence-ka gey si qodbahana looga furo. Waraqad buuna ii qoray, halkii baa maaragtay qodbihii lagaga furay. Dokteerkii markaa maanta uu tegay, uu eegay analysiskii u dambeeyay aan kuu soo diray iyo lugtii markuu xaaladeeda arkay, wuxuu iga yidhi, yahow, garaxii qaliinkii aan sameynay waad arkaysaa buuri, halkii aan wada furnay dhulkii oo dhan waa kaa xidhmatay, maantana waa kaa qodbi laga furayo, meeshiina waa nadiif. Laakiin kama taagna buu yidhi, maaha essentielku maaha meel yaroo nabar la furay oo xidhmatay maaha, ee gunta iyo ka bogtaa meesha buu yidhi. Qof 3 sano meel yaalay, weli infection uu jiraa, marxalad hadda ay kaninadiina wuxuu tarayaan hadda uma muuqata buu yidhi. Marka waxaa sameyn buu yidhi, waxaan chance ku siinayaa bal 2 sameen oo kale kaninadii ha sii wado. 2 sameen kadib haddii maarata infection inuu sii jiro, markaad ka qaadid analysidii ka qaadid uu sii jiro, waxaa xal ah in islaanta qalliin labaad loo sameeyo oo dib loo furayo maaragtay horey aan u samayno oo kale ee maaragtay infectionka laga maydhayo oo kale, kii baa dib loogu celi buu yidhi, waayo lugtu waa baaba, weli infection maaragtay waa sii badanayaa un, weli halkii la sugay ma gaadhin.
Marka hadalkaa markuu iga yidhi dib baa loo qalaa buu yidhi, waxaan ka yidhi niyow waa iska arkaysaa kabitaan iyo waxaan ku fikir buu iga yidhi maaragtay la galo lugtaa dib baa loo qali, haddana saasoo kale la sugi ilaa uu clear noqonayo, wax la taabsin karaya hawshaa ma jirto yidhi. Kuma ballan qaadi karaya ku labaad haddii la sameeyana meeshaas waxay noqonaysaa 100% clear bay noqonaysaa odhan maayo, waayo xaaladan waa xaalad wuxuu ku leeyahay dhakhtarro kale haddaad geysatina xaaladda in 80% lagu soo diidaya way muuqataa buu yidhi.
Okay walaala, ii samra, wax badan baan doonaya.
Kaa su-aal baan weydiiyey, waxaan ka yidhi Doctor, Adigoo doctorkii lafa ah kaayo fara badanna arkay, rajo intee leeg baad ka qabtaa markay 2 week sii wadato inay maarata infectionka hoos u dhacayo?
Ii samra.
U malayn maayo yidhi, waxayna 80% u egtahay buu yidhi inaan ku laamano oo dib qalin kale loo sameynayo. Uu tusay bahash yaraa uu geliyey, bahashaa baan ka saaray buu yidhi, tug kale hadda gelin qalin kaluu maantadan sameeyo tusayey, wax bahashaa baan dhex dhigay buu yidhi. Marka irbado bedel ma kaniinna ma qaadanaysa, irbada lala dhici doonaa buu yidhi. Markaas infectionka waa buu yidhi waa wax badan weyn, shaqo fara badan baa u tala buu yidhi niyow, mar iyo laba iyo saddexna maa buu yidhi.
Walaalayaal, waa kaa iyadoo xaaladdu sidaa isku gurayso, iyadoo xaaladdu maamadu sidaa tahay, walaalayaal, iyadoo xaaladdu maamadu sidaa tahay ee meeshii kiniinada qaadan weyday ee lugtiina intaa leekaatoo barartay iyo iska baxday, dumarro Gadabuursiya u tagtay. Annagu si kastaanu la hadalnay. Arrintii Qarshiile hooyo inay kugu dhicin baan ka nidhi, arrintii Qarshiile inay kugu dhicin. Dumarkanna Gadabuursi waa geeli iyo waan wala waxaa ma yaqaanaan Gadabuursi. Gadabuursi waa xaasid baan keeni wareeba. Codadkii baan walaalayaal doonaya weli inaanan dhegeysiiyo. Codadkaan doonaya ani, codadka ay muhiima inaanan dhegeysiiyo, maadaama anu taadan waxaan uga lahay dadka tax payerka ee lacagta bixiyey. Dadka kale waxba igama gelin, dadka lacagta bixiyey iyaa muhiima waxaan inaan dhegeysiiyo. Ila dhegeysta walaalayaal, ii samra, ila dhegeysta.
Waxaa hooyay kaa iloobay Xuseen shalay wuu noo soo wala dhigay raashinkii, xawaashkii, wax kase. Waa kaa imika saaka quraac baa iska samaysanaynaa, fuul yar baa samaysanaynaa. Waa kaa, alxamdulilah, hooyooy wuu noo keenay raashin ayaa ma yar cunno iyo noo soo wala buuxiyeen oo noo keeneen. Waa ka hooyooy. Salaamu calaykum hooyo. Hooyo kuna ciilo annaka dawaasan baa noo baryay, waan barbarinay xalay dee kolkaan nimidnay deel unbaa saa u kala dhacnay. La hadla u sheegay inanka intaa dul maray maanta. Xalay waxaan nimidnay kolkaa 8dii soconay, waxaan nimidnay xalay 12kii iyo xalay soo hoyanay. Dee dhakhtarkii buu igeeyey. Waxaa wax kaste aqal weyna waa lay dhexgeliyay mise saacado u dhahaya. Wallaahi bilaahi ambalaas buu noo kireeyey. Hooyo, hooyoy kunciilo sidaan buu ii siday inanka Ilaahay wax khayr qaba isagana ha siiye. Xalay daal iusaa igu dul kufay cisaantayda intii laka layidhi gaadhi curyaan ka qaado saara meel sare oo isaga keligii u yahay ka waran iyo ninkii ambilaaska. Marka waxaa nagu hagay xaasid maanta ayaantii hore ambilaas airportka rag fiican iyahay wixiina qaad. Waxaad u yeedhatay ummadda Nebi Maxamed in xun iyo in fiican bay leeyihin. Laba mid xaasid ah ayaa maanta nala socda oo gargaari la'aa. Wallah saanta intii leekay buu xambaar xalay markuusa aqalkii soo geli sariirti waxaa helay gaari curyaankii ka yar oo asaseerka galaya xalay shalay lay keenay inan halkaa jajabnayo oo dhabarku jabo tii baa ii keentay, dhantii yaray baa ii keentay, iyadana gaari curyaankii xalay ii keentay, kii baa laygu qaaday. Wallahi iska fiicnaa maanta, alxamdulilah. Dee deelka mooyaane wax kale maanta ma qabo, alxamdulilah. Hooye anna waa kusoo salaamaya hooyooy, hooyo kun ciilo hadduu Ilaahay yidhaa hadde inaan iminka jibcaan qaban maaha. Haddaa soo qabatay iminka ummadda si fiican ula soo hadlayaan ti daal baa hooyahay. Eraboorkana maalintii waan baqayay hoos waxa weeye askarta sidaa nagu wala ahay.
Waa cabsino moo naga casha cashayaa lahaata dhoofistaada iyaan lahaa. Ee maanta wax fiican usoo duub ummadda muslimka. Ilaahay ninka soolka wax kasoo saara Allaha siiye. Haddaa usoo duubteeda istusteeda si fiican baa usoo duubay, hadal fiican iminka hadduu Ilaahay dhaa hooye.
Walaalayaal, Facebooka wejan waxaan waa Facebooka dadka i daawanayo oo dhan in la tuuro oo la istookeeyo. Waa Facebooka, waa arrimuhu la soo baxay. Haddaad lacag bixin weydo, walaa liveka qofku daawanaya, walaa maxaa ahaydeen qof comment kuusoo qori karaya, qasab waa inaan lacag bixiyo. Baashkiisiibuu ka dhigtay commercial ka yaraay Facebook, waa inaan lacag bixiyo siday dadku ii daawadaan. Taaba walaalayaal nagu soo rogay. Anu videogeyga waan iska dhamaysanayaa, YouTubekan ka dhigi doonaa, YouTubeka ka daawan doontiin. Waxaan baryahan oo dhan ku wareeray ilamaa imikana lacagtiiba nooma soo qiimin, haba sii haato. Waxaan iloobay oo kale ahayd gabadh joogta maxaa ahayd Ingiriiskana $60 bay iisoo dirtay ahayd. Marka aniga waxa ii essentiala videoga inaan iska sii wato oo markaan dhameeyo ka dhigo YouTube, taabaa ii fiican. Maadaama tani waa kan Nabadid TV publicationkii lacag bixi buu leeyahay. Waa kan walaalayaal, baashadaydii waad arkaysaa. Waa inaan lacag bixiyo, waa inaan lacag bixiyo. Lacag inaan bixiyo doonaya qasabaan. Commercial pageka posted buu mar waliba leeyahay, posted buu nagu dhigay, posted. Halkaa waa inaan post garayno saan la eeg. Example imika walaalayaal, example waa kaa lacag buu doonaya, lacag inaan bixino siday u socoto. Whatever, looma joojinayo, looma joojinayo walaalayaal. Annuler la publication, annuler la publication, annuler la publication. Walaalayaal, waan iska sii wadanayaa codka maamadana dhegeysiinaya. Anu YouTube baan ka dhigi doonaa. Codkii la dhegeysta maamada.
Salaamu calaykum hooyo. Hooyo inanku, hooyo inanku waa
Maxamed.
Codadka sii waday, maxaa dhacay? Codadkayga sii wad, ka baxa, waxa dadku iska fahmayaan.
Ha, may codadka Aye.
Waqtiga nagaga lumin waxa Sii wada codadka, dadka way kugu caajisayaan dee
May Facebookii baa dadkii ka wala tuuraba neo ki yaraa lacag bixuu leeyahy, dadkiibuu ka wala daadiyeyba.
Aduu iska wado YouTube-ka gelin doontaa iyo cidda dhegeysan karta oo dhegeysanayaan.
Aye, codadkan wadayaaba, codadkan shiday. Ayo, okay.
Salaamu calaykum hooyo. Hooyo inanku, hooyo inanku waa inan fiican, waa inan dahaba. Hooyo isaga xumaan iyo waxaan ka sheegan kara xalaaba yimidee maaha. Inanku waa nasab hooyo, uuna soo qaaday ambilaas diyaara, wax kasoo diyaara. Markii aan dibadda u baxday intaa doodoonayna, isagoo guduhuba noo galayba, gudaha iyuu galayba. Inanta saanta inanteeda yaaba garanaysaba, oo waa dadkii daalka Soomaalida daalka wala taqaantaa, isku magac garanaysaa, way garanaysaba. Marka hooyo inanku waa inan fiican. Xalayba casho caynkasta uu noo keenay, waa kaa kuu sheegaya hooyoy. Ee hudu hooyo, hudu ma fiicno hooyo macaano, hooyo hudu ma fiicno, waa runtaada sidaa iimuu moodayn. Xalayba wuu naxay ka kuwii arkay hooyoy, waa runtaada hooyoy.
Okay.
Waxaa hooyay kaa iloobay Xuseen shalay wuu noo soo wala dhigay raashinkii, xawaashkii, wax kaste. Waa kaa imika saaka quraac baa iska samaysanaynaa, fuul yar baa samaysanaynaa. Waa kaa alxamdulilah hooyoy, wuu noo keenay raashin ayaa ma yar cunno iyo noo soo wala buuxiyeen oo noo keeneen. Waa kaa hooyoy. Ooy nabadiida kun ciilo lacag baa u xidhan yahay maanta, lacag siyaadaa lagu qoray, waa nala ilaalinayaa iminkoo nala dul fadhiyaa. Waa ka lacag baa u xidhan yahay, lacag baa u xidhan yahay. Xuseena dhulku meereysanayaa. Hooyo isna waa na haysto maanta, waa ka ah.
Hooyo, makuu sheegaa? Haga Ilaahay baa wax bixiya, bili aadan waxbaba ma hayo. Waxaariyo dhuusaale bili aadanka Ilaahayba waxaariyo dhuusaale. Inankana Ilaahay baa isku keenay, Ilaahay baa isku keenay. Waa runtaado, 3 sanadood waan jiifo, waa runtaada. Dee Ilaahay baa jiifiye, adigu ima jiifin, nina ima jiifin aniga. Raxmaan baa ii qoray, ina jiifiyey. Waa fahamtay soomaa? Mid baana kuu sheegayaa, diyaaraddaa kugu celinaa leedahayna, aniga kii i keenin baa i celin oo Raxmaankiin baa i celin karaa, soo ma garan? Sidaa u hadlaysina aan uma hadlin. Inan ka yarna ee fiicana sheegaysina, isagana camalkiisuu helay, camalkiisa iyuu helay. Waxa weeyaan anu saacadda ma seexan, waxaana ka seexa waayey waxa uu sheego idil baanu ka seexa waayey. Weli waktigan waa soo jeedaa. Waxaa u seexa waayena waxa weeyaan aniga dhibaatada Ilaahay baa igu ridee, bili aadan iguma waridinba. Waa fahamta somaa? Ilaahay maalintu qorana waan daweysamayaa, soo ma garan? Waxaa ii qabatana Rabbiba nii qoray. Ninkana intii ay soo qabateen Ilaahay nii qoray, kaa Raxmaan baa nigu leh oo nii qoray, ani waxba niima qoray. Ta imika aad timidayna, haddii aa hooyoy aad leedihi qasab ku gal meesha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaa kuu sheegay nabadiidow, waxa ii qabateen maba jirta baa kamid ah tahay. Aniga intaay qaadeen oo ijeexdeen sida kubadda igu dul ciyaarteen, intaa qaadeen oo ijeexdeen baa dakhtarka igumaa dayna. Waxa aqalkaa igu qurmsanteen, aqalkii dib baa ugu qurmay, qurunkii aan lahaanba qurunkana la igu daray. Ya iminkana waxaa laiga jeexdin dambay gasho dib loo safeeyo mooyaane, way quruntay islaantan. Aan dakhtar la ima geyn, laima daweyn, dawooyin waxba iima iibin, dawooyin yaroo bilaa macna kininya yaryaroo 10 10 riyaal ah iyuu ii iibiyey, dawo ii iibiyo afasoo iga dilana laima iibin, dakhtarna laima geyn. Sidaa adigana Ilaahay baa meesha kasa kuu jooga hooyooy. Ana shalay dar Ilaahay baa ikaa siiyey, iminkana Ilaahay ikaa siiyey iyaa ummadda Nebi Maxamed hooya ii dhexgalaya. Hamoodinaa Ilaahay tahay, birtaadana hayso, qaado qaado. Wiilkii caaye shalay si isaga buug ku sadaqaysanaye, lacagta buuga sii. Anigu wax damba kaa doonayana ma jirto. Nabadgelyo waa nii taala. Xiseena aqalku igu qurmista Xiseen hadda lacagta xagga qurmiya maanta maalintaa dhaadhacaysa ooyo qayli ma qayligayo, bakti bahalo ma cunayaanu, naag Ciise ayaanu hay mihitu bakti cuntana mihi dhimashada nolol labada waa u dhexeeya. Marxaba, dhakhtar miskiin baa laygu tuuro. Ciisoo idil baa jooga meesha, ma waxaan mooda meel kalena joogo. Ciisoo ummadda Nebi Maxamed muslimka shan lacagta ay urursaa wala jooga. Meel kastaa iminka laga hadli, meel kastaa ka dhawaaqi, waa la ii heli lacag. Haaga nabadgelyo, anna intaa ku dherka intaba nigu dambay nafsaqaday. Waxaa kuu sheegay Xuseen hadduu xaasid $100 ay siinaysay uu xaasid ku noqday, uu sida Ilaahay uu Ilaahay yaqaanay hadduu u hadli waaye, isaguna ka buluuli ka bulala laga macaashi maayo. Anuu saan bogtoo dhibaataysan, ninka ii gargaaro ajar buu iga helay. Ka lugta igoyna, lugta agoy oo inta igo'day baa ka go'i doona Xuseen. Haddii Xuseen hadduu lilaahi kugu sheegi waayo, waxba igama maqaashayo. Waxaa siisana malax buu ka qaaday, waa wax sadaqad ah. Haye, sadaqad dar Ilaahay dad igu soo gargaaray weyaan. Waxaa leedahay hooyo jeebkaa iguma siin. Calaykum asalaam hooyey. Anuu hooyo aqalka saa kaga dhaadhacay, Ilaahay baa og. Xanuunkaygana meel uma eegine, meel fiican imaa geyn, meel san oo ii eegtay ma jirin. Waxa igu adibaysa waa bandarad, bandarad aan kasoo dhaadhici waayo, bahalku yaryahay weeyaan asaseerku. Anigaba shalay Ilaahay baa sugayey, iminkana kiin baa ii waxaya. Ilaahay Rabbi waa wax ii haya. Marxaba, walaa waa i kabtaa walaa waxba. Qaraarka ii soo dir, Ilaahay baa isku xidhaya. Shalayba sadaqad baa ii gurtay igu daweynaysa, maxoolo aan leeyahay ma hayne, sidii baa ilay sadaqadayn. Meeshan muslim baa hooye dhulka buuxa, maaha meel gaal maaha hooyoy. Marxaba hooyo, salaama iina soo sheeg inaan shaqa igu lahayn. Marxaba, marxaba.
Walaalayaal, culimmadu waxay odhan jirtay adduun aakhira zaman waxaad arkaysaa waalid ilmihiisu ka aqli badan yahay. Waxaayoo dhanna walaalayaal dumarka Gadabuursi iyo arrintaa oo dhanna wada. Waana dhegeysiinayaa joog weli codadka.
Iyadoo caayaysa.
Xuseeno, waxaan kaa yidhi, haddii aad sidaa halka aad gashay waa garanay.
Maxamed, isuu codka ma dhameynayay, yar sug bal, sug.
Xuseeno, waxaan kaa yidhi, haddii aad sidaa halka aad gashay waa garanaysaaye, sidaa igu dhaadhicinaysa waa arkaysee. Haddii xaasidnimo aa qaaday oo aqalkiibay diiday, dumarkiiba la sacabaysay raacday, haddii aad tiri oo $100-ka ee wax mooda, hooyoy, Ilaahay baa aniga ii jira, Rabbi baa wax ii qoro, adiguna iga macaash bays. Lug baan ka jaba dhabarka laftiisa, haddaa ka jabi weydi sabeentii Xasan Gadisho miyihi. Haddaa xaq ku socdana, haddaa xaq adig ku socotin, hooyoy, wax noqon maysi. Haddii ay xaasidina, waxa kugu dhaca way xasuusan doontaa. Rabbiga duska waa ku qurmi, saydaa qurmi dee waa lagu way meel aan ka kamina waa ka jabi oo dhabarka laftiisa ayaa ka jabi, waa arki doontaa. Iga maqaash maysi, Xuseenow. Waa kaa haddii anugu dardaro ku hadlayna waxba heli maayo, wax ii daweeya. Waxaa kuu sheegay dhakhtarka ay geyseen waxaa ii qabateen ma jirto. Intaad dhakhtarka ay geysan isoo jeexjeexdeen iyo aqalkaaga ee meel qof fadhiisanayda arkaysa, indhahaaga indhaha sidaas isaga qaadho, Ilaahay kaaga qaado oo cuyuunka iyaa waayi, ya cuyuunka iyaa waayi. Afasoogaa lahaa ku labalaabay helay ani adaa igu qurmista meesha saa u qurma, Ilaahay kuu qurmin oo waa qurmi oo iftiinka haddaa ku qurmi weyd. Aniga Facebook baa layga daawadee, adiga wax kuu soo galana waa la waayi. Haddaa ilma xalaal yahay hooyoy, haddaa ilma xalaal yahay, hooyada oo kale ahaanahaye, waxba igama macaashaysii. Intaa waa kugu soo diiqay, niyadana geli. Ilaahay hadduu kugu ridi waayo oo dib qomamey wada magaalada ceebna haddaa ka bixi weyda, waxaa samayso idin waa arki doontaa. Adigoonba ceeb iyo balaayo kugu dhici doonta, masiibaa kugu dhici ay.
Anigoo hadda guriga iska jooga oo dharkii iska saaran oo taa haya, wallaahi alcadiim, sharabaadkii ku jooga ayaa codadkaa laga soo diray, codadkaa laga soo diray, habaarka intaa layla soo diray. Maalintii ay timiday rafaadkii iga baxay maalintii u horreysay iyo maanta waa isku kaymad. Anigoo uqsi billah waa taan hooyaday aabahay waaye, anigoo kabay hadda iska saaran, waa ta codka ay soo diray islaantays. Hadalkaa istidhahdeen anugu garan maayo, labadeena ismaqal oo iyadii ay weliba hadalku kaa soo tirin inay guurtana kuu sheegtay iyo aniga hadal isoo dirtay ti maaragtay sida cayda iyo habaarkaas isoo dirtay. Wax aan ku jawaabaan garan waayo, codna waan u diiday, telefon aan qaatay. Maxaa dhacaan ka yidhi, hooye ma cay iyo maaragtay dagaal iyo maaragtay habaar bay tiday. Telefonkaa iska jaray, blogaan saaray Messengerka. Waxaan qirayaa maanta imakada laga bilaaba wixii hawl aan gallay maanta oo keliya abaalkayga islaanta ma gudeene oo keliya Ilaahay baan og oon maanta qadadii aan kowdii cunay ilaha haddaan taaganay oon kabihii iska saarin oon la dul dhibanay. Haddii abaalkayga uu caydaas noqday iyo maaragtay habaarkaas u noqday, war 100 qof oo kumaan kun baa anaga noo ducayso. Anagu khasiisadan maaragtay waxaan ka baryaynaa iska yaray. Caawa laga bilaabo waxaan inii caddaynayaa arrinkayga geeriheeda. Haddii caawa islaantaa goda inaan qabrigayga tagin anigu waa kaas. Anigu maanta laga bilaabaa si cad ayaan kugu sheegaya, nabadidow, hawsha islaanta farahan kala baxay. Dhegeyso, waxay leedahay waxaad ii samaysay dhakhtar intaad geysayeen yaa lay jeexjeexay, infectionkii hadda iga qaada. Waa xasarad aad arkaysa weeyaan, waa xasarad arkaysa weeyaan. Waad arkaysa lacagta intii lakaeda baxday iyo sida ahayd iyo hadda say u hadlayso. Marka anigoo inigoo khalad ii arkin, anigu maanta laga bilaabaa hawshii walaalo waan ka baxay. Islaanta maaragtay labadeena anaga waa hadli karnaa, anaga waa khalaas mawduuc islaantaas. Meelay joogto, meelay joogtay wax loo qabtay iska dayaan. Hadal khabrigeyga ma siyaarinayo. Qaraar aan qaatay, khalaas, waan ka go'ay hadalkaas. Waa dhibay anoo kabihii iska saarin oo maxaa dhacayba laysu su'aalin. Haddii ereyadaas laga yidhi, waxa kale ceebtahay sheegaysana meesha ay doonto waxay doonta ku hadasho, anu waan ka baxay. Xasarad baan fara la gallay ee Ilaahay nagu asturo bas.
Walaalayaal, waa ininka arkaya codadkii, waana wala dhegeysiiyey. Maxamed Cawaalaan soo qaban doonaa. Walaalayaal, anigu si kastaan ula hadlay, si kastaan ula hadlay hooyey. Waxaan kiri 3 bilood baan daraadda usoo qaatay, shaqadayda fasax uga soo qaatay arrintaada sidaan u dhammayno. Islaamahan Gadabuursi sidii odaygii Qarshile loo waalay ee kuwa u waaleen odaga inaan lagu waalin baan ka yidhi. Islaamahan Gadabuursi geelaana iyo jaar baana xaasidnimo unbay ku wadan. Hadday kaa naxayaan Guri bay kaaga karin lahaayeen meeshan City October, guri bay kaaga karin lahayen. Caashirkanay ku geeyeen meelay dumar iskugu yimaadaanna waa ayaan ka yidhi Masar anigu waan yaqaanaaye, badeecad baa imanaysa iyo sheeko iyo balwad. Lugtaaduna meel qiiqa uma baahno, lugtaadu meel qiiqa uma baahno, lugtaadu meel qiiqa uma baahno. Hooyey iska daa. Waxba way igu diiday, way igu diiday, iyadoo annaka waxba noo sheegin, annakii ka mas-uulan iyo qaraar qaadatay ee iska baxday. Marka walaalayaal, ani ahaan waxaan leeyahay dadka waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan, lacagtaya maanta lai soo diray aan waan kusoo celinayaa. Gabadh maxay marka hore 800 ii soo dirtay oo $500 dib iigu soo dirtay, iyo gabadh Sweden joogta oo $100 iisoo dirtay, iyo family jooga Ottawa oo $224 iisoo diray, iyo gabadh kaloo Ottawa joogta oo $77 iisoo dirtay, iyo gabadh kaloo UK joogta oo $60 iisoo dirtay, iyo hable ii sheegay iminka inay 500 iisoo direen. Lacag dambe iisoo dirina, lacagihiina dhinaca ku joojista. Macal hablihii kale ila soo hadlay, lacag dambe uma baahan yahay aad iisoo dirtiin oo islaanta ku saabsan. Lacagtii lagu qalayay iyo in dheeraadaba xawaalada u taallaa, intana waan ka daba diri doonaa. Wax dambe aad iisoo diri karaysiin walaalayaal ma jiro, lacagaha dhinaca igaga xidha. Okay, aqoonyaan Maxamed Cawaale, soo dhawow. Kaamerada ku hagaajin sug. Kii yaraay Facebook uu nagu bilaabay lacag baadoo qasabaya.
Waa iska caadi YouTube-ka. YouTube-ka wadada dadka oo dhan baa sida ay dhegeyso. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadida horta leader baa tahay, leaderkuna dhabar adeeg buu u baahan yahay. Leaderku waxyaalo badan baa soo food saara. Xuseen waan wada hadalay, waana ka xumahay, laakiin waxa weeye maalintii aan sheekada aan kula soo xidhiidhay aad hadlaysay baan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi dadkeenu marka ugu horeysa yay dhulka isdhigdhigaan, jeejeefiyaan, laakiin iska hubi baan ku dhahay. Sidaad u shaqaynana u sheeg, u macnee.
Waan u sheegay wax waliba.
Ha, waxba kama qab waatay lahayd, waatay timiday. Okay, maxaa haddaba dhibaatada dhibka keenay? Waxay tiri bandarad weeyaanoo kama dhaadhici karo, xal ha la helo aan nidhi. Shuuraan gallay, telefoon baan isku soo wada xidhinay anigii adigiyo Xuseen. Xuseen wuxuu u soo helay inayba dhaadhicinba oo aan loo keeno dokteerkii loogu keeno
Guriga.
Aqalkii.
Maxaa kuwii dhiigga qaaday?
Laga qaado loogu keeno, dawooyinka uu soo iibiyo. Okay, maxay haddaba iyadu haddaba la kacday? Sidaad sheegaysa dumarka baa u yimid. Annagu meesha Mexica waxaan ugu talagalnay marka imanaysa waa loo nadiifiyey, duraaxadaha laga bedelaa. Sida dhakhtarada maxaa dadka loo dhigaa? Dhakhtarada waxaa loo dhigaa nabadeeda ilowday infectionka inaad dadka laga ilaaliyo iyo germiskii waxaaba laga ilaaliya. Qofku marka la jeexo, hadday dadku booqitaanka badan ay u yimaadeen, qofku ma bogsado. Boogtaasi infection baa gasha, ama qofka caloosha laga jeexo ama luga laga jeexo, ilaa intuu qofku bogsanayo. Sidaa daraaddeed baa looga yareeyaa booqashada badan. Dumarkan way u yimaadeen, waa la seexanayay. Waa adigii la hadal aqooniyad la hadashay, aad tiri ha ku soo boqodaane, sheekadani inay kula saxdo adiga kuma fiicin, ma bogsanaysid, dawooyinkana qaado. Waa loo sheekeeyey. Markay waxay ka xanaaqsan tahay aniga Afrika iyo harrimaadeega aad raadinaysid maxay tahay? Meel badeecad lagu cabiye, meel maaragtay buuq iyo dumar iyo harrimaadee bay doonaysaa xisaabta. Dawaha lagu daweeye kolkaa meeshaada tag. Cishadii hore sheekay fiicnayd ay lugtu engegtay because kiniinadiiba qaadanaysa. Kiniinadii bay ka diiday inay qaadato. Xuseen waa ku matagay, waa ku bukooday bay tiri. Kiniinadii bay diidaysa inay qaadato. Dokteerkii buu lahaday markuu sawirka u dooray iminkaa tusaysa cishadii hore ee maanta ba isku mid baa. Dokteerkii muxuu ka yidhi? Wuu gartay kolkiiba, mayna kiniinadeeda qaadan. Ma Xuseen waa ka xishaday, yidhi keena ma qaato, qaaduu ka yidhi. Waa ninkii dhalinyara ee sidaa dhabarka uga jabayay ee sii soo sii $12,000 baa ku baxay. As now 3,000 baa u taala, wax kale u taala waa more than 15,000, 15,000 lacag ka badan baa ayaa ku baxay. Maantana saaba u hadlaysaa, waayo meel balwad aan doonayo inaan ku helo iyo durbaan hariga hala igeeyo. No, haddii aan dhaadhici karaynin meeshan Mexican waxa anagu package waa package reeshan.
Qofka meel waayo maxaan iminka dhakhtarku doonaya in la dejiyo doonaya Xuseen. Saa kulli ba walaalleedi dokteerku ka yidhi dhakhtarka ii dhiga, dhakhtarka private qiimihii baa loo sheegay, madaxaad qabsanaysaa, lama awoodi karo. Ka public-gu doonayna dowladdu ay leedahay dee Masaari maaha lama dhigayo. Okay, qofkii haddaad dhakhtar dhigaynin, ma meel dumar ay harimaado oo la dabeecad lagu cabo la imanayo oo lasoo boqayo, qofka kuma bogsanayo. Lugtii baa baratay, dokteerkii buu diray, iikay buu keeni, waan eegaya, waa loo gey. Markiiba ku kacday, xayday, ay tiri ilaa aqalkaygi, aqalka waa loo sii kiray la socoyaa.
Bil horteed.
Ha, bil horteed baa loo sii kiray. Waay eg, kibir kuma ficin dadkani inay jibin. Weliba labadiiba maaragtay laba dhalinyaro dhalinyaraati waxaad ku garataa dadku yada hadday de ay wax ugu soo dirayso, video iska duubta iisa lacag isiiyaa tiraa isku daweey. Dumarkan ay leedahay ay qabiil ka dhigayso inay la seexdaan bar maaha, way ula seexanaya. Xuseen waxay ku cayaysaa, seed ugu sheegtay nabadiidiyo inay dumarkan waa maqsi yaro inta leego iyada inanteeda loogu talagalay. Dhakhtarada xitaa marka loo tagayo waa inaad maaragtay dadku ila qofkii qof dhididsan baa u tagayo, waa dhididsan tahay, kaar naqaskii, kaarboogii, infectionka laga ilaaliyaa. Dhakhtarada waay loo sameeyey dhakhtarka qofka in la daayo qofkaa bogsanaya intuu bogsanaya. Laakiin meel 2 saacadood u jirta ilaa 3 saacadood saad sheegaysa iyaa ugu tagaya oo way ay markay marka waa iyadu ay u qaadanaysaa decisionka ay doonayso, waxaanaan doonaya, because maanta marka ay timidda waxaa samaynaysaa shalay sootilaad wixii aad ugu tiriseen baan diyaar ka ahay, sootay ku bogsatay ku feeraatay, because way ugu talagashay, way garanaysaa 3 sane lugta la jiiftay, kiniinadii bay diiday inay qaato, way garanaysaa hadday kiniinka qaadan weydo infectionka inuu kusoo noqonaya fiction. Waan ku natay iminka waxay ka leedahay daawo kiniina ay maxayga baleeg abaaldarrada daawo. Dadka waa dad xanuusta, dad buka weeye, laakiin inuu niyadda kaa dilay ha ku moraalku inuu kaaga dhiman, cid kale waxba uma qarinay ku dhaceen qofka. Waa sida dadka dhulka baa loola dhaqmaa dadkeena. Haddii kale isii jiid soo jiid bay noqonaysaa. Waa nin maalintiiba kulaa nabadido waa inaad soo heshaa, waay loo daweyn waayo. Ehel iyo sokeeye iyo cid walba Jabuuti way joogaan, waay loo daweyn waaye hadday iyadu wax qabin. May naga daabaa tiri, waa dhibaataysantay, marxabaa ku yidhi. Maxaa ku anigu kaama hor iman karayo, xor baa tahay, waxnaba kula qaban kare, diyaar baa ku waa ku. Labadeena ugu horreeyey 100 boqolkii ugu horreeyey bixiyey, soo maahay? Okay, laakiin maanta ina ninkii yara, ani waxaan ka xanaaqsanay ninkii yaraa ee sidaa u hayay ee maanta inay soo caydo, weliba cajaladaad magaad shidi weyday. Anigu waan xanaaqsanaa inaad shidaaban dooni, wallah caraduna ma ficnin, kaad caytamaysaaba, aday ku caayaysaa, anay caayaysaa, isaga caayaysaa. Laakiin mid baan u sheegayaa, qarshiilaba arrimihii sidaa loogu galay dad baa jar ka tuuray. Miskiinkii maanta isagaa dhibaataarantiisu jiifa, amba ubadkiisa ha ahaadaan, amba kuwii siyaasadda ka watay dabarkay ka jebiyeen. Annaga inay u qaadanayn kuwan inay annaga naga badiyeen, ay nacam qof naga hoos qaadeen. Haddii lasoo diray annaga nooma taalo. Mid bay leedahay, aqalkiibay ku noqon, aqalkiibaa loo safayn, dhakhtarkaa loogu keenay shaaba aqalka ugu iman, sida ugu imanayo lagu daweynayo. Dhiigga aqalkiibaa lagaga qaaday toddobaadkii $120 baa dhiigga lagaga qaaday, iminka $60 baa lagaga qaaday uu soo xeray. Ninka Xuseen way xaal bay bixin, way cafinay, aqalkay kusoo noqon sidii qof la daweynayo kale. Islaan u iman karta oo meesha la soo seexanaysa ma dilayso, dawadeeday qaadan weynahayn, qof weyn weeyaan, iyadaa mas-uul iska noqonaysa. Way dooratay inay iyaga u tagto, ama durmaan meel lagu tumayo, ama harimaado lagu goynayo, ama wixii lagu iyaga u taala. That's their life. Annaga nolosheeda waa noloshooda, laakiin annagu taa mas-uul kama nihin. Lugta hadday si dib sida si ka daran kusii noqoto, adiga mas-uul ka noqonaya nabadii.
Mas-uuliyaddeedaan qaadnay, soo maa?
Sax.
Marka iyada u taalla sheekada, xaggaa baan kaga baxaynaa.
Sax.
Ma garanaysaa? Sheekada xaggaa baan kaga baxaynaa. Iyadu waa qof weyn, ha tashato. Iminka cod bay kuusoo dirtay, arkay oo ma sidaa baad igaga tegi inta intaa oo dhan caytatay iyo iminka intaa iyadu waxay leedahay waxa laga leeyahay laga soo yidhaa kuu sheegaya. Xuseen lacagta loo soo diraya isaga kaa kasoo wareejiye, kasoo wareejiye, waa loo fikiraya. Waxa laga leeyahay $100-ka ee kirada ah aan inaa iyaga laga qaataa la rabaa.
Way lu goynayaan dumarka.
Laga faa'iidaysanaya waxaa la doonayaa inaa lacagtii islaanta loo soo diray dhexda u fadhiisto ka qaata. De iyagu markaa ha u qabtaan meeshay doona ha geeyaan. Annagu waxaan kuma raadsano magac iyo balaayo kuma raadsano. Lacagtii intii waa isaga waad ugu dhiibtay, soo maha? Maalinta lugta loo gelinayo, laakiin nolosheeda, kiradeeda, biilalkeega, dhiiggii laga qaadayo iyaga u taala. Ila waa qof weyn. Waayo qofku waxay tiri meeshuu badaro weeya kama soo dhadhacay, marxaba iska fadhiya. Dokteerkii baa lagu keenay meesha baksikii deganay, dhiigga xaggii baa laga qaadayay, raashinkaa loo dhigay $100 baa loo dhigaa, raashinaan bixinaa, reeraydii baa lagu masruufaa Masar $100 iyadii inanteeda. Marka ujeedada waxay doonaysa maxay tahay? Anigu waxaan aaminsanahay rimaadee bay rabtaa. Dadku markay balwad leeyihiin ma joogi karaan. Maxaa meesha loogu cararaya? Waay dhakhtarka ama dhakhtar baa lagu dhigi ama meel aad ku nasitay oo keligaa. Xuseen Xuseenba yarka yar xaggaa baan ku daweynay. Ninka yara kaadahay dadku u imanay way ka tegayeen because wuu jeexan yahay, kaadihayntaa la qalay, infection baa geli lahaa. Laakiin wuu sabray, deg deg buu ku bogsaday. Iyadu ma arkaysa deg deg bay ku bogsatay maalintii u dambeysay dadka tusaysa. Laakiin kiniinada way diiday qaato, waa kuba tagayaa ma qaadanaya kiniinada. Haddaad kiniinadaada qaadanayn, infectionkii baa kugu soo noqonaya, infectionkii seed u bogsan? Qofku ma uma carruur baa. Anyway, xaggaa baan kaga baxay arrinkeeni kalan yaa galaynaa haddii Ilaahay idhaa.
Okay. Maxamed, waxaan ku weydiiyey, iminka waxaa bilaabmay dhalinyar yar inta laga soo ururiyey Gabiiley laga soo ururiyey oo anglophone ayaa la geeyey pilote de chasse, pilote de chasse ilamaa 2000 oo dhalinyaro in gaadhaysa moojan. Waxaa Ciise ay rasaaseyn waa kan, waan tusayaa. Kanaad arkaysiin walaalayaal, reer Jabuuti ma aha kani iyo nuuc badan. Ilamaa 2000 oo qof ayaa Gabiiley laga keenay oo la tababarayaa ciidamada shaaska. Ninkanna waxaa waraaqadaha lagu siiyey Canfar, labadaa kunba waraaqadaha canfarinima lagu siiyey. Markaa dadka Ciise la socda, islaantiina haddeed waxay bilowday, walaalayaal, ii sujuuda, ii sujuuda sidii faraaciinta. Waa taa Khadraxid, waa ra-iisul wasaarihii dalka, waa tan iyadiina eeg siduu ugu sujuudayo. Markaa Maxmed, ku soco.
Okay, horta intaanan taa kusoo noqon, waxaan doonaya inaan ka hadlo horta dalkii biyihii marka uu daadkii aan ogeyn ee dalkii magaaladii weliba caasimadii leeda qaaday. Waxaa bilaamatay kaneeca weligoodba lagu arkin Jabuuti oo shikunilia iyo waxay kaas la yidhaha. Waxaan ka arag research odayar baaritaan sameeyey 1953-kii ilaa 54-kii dalka Tanzania iyo Uganda iyo yuu mariyahay. Waa kaneeco leegleeg intee leeg, deqsiga leeg baa lagu leeyahay, oo weliba la arkay deeqsada kaneeco la arkay maaragtay, kaneecada yareed maaha, waa baal dhagaxda kasoo dhareegtay oo afka inta u leeyahay oo sida maaragtay ay shabeelka caaracaara leedaa lagu leeyahay. Iminka 200 oo qof ilaa toddobaadkii hore 200 oo qof baa dhintay Jabuuti maalin walba. Weliba waxa aada ugu dhintay dadka waaweyn iyo ciyaalka. Ilyaas Muuse Dawaalena wuxuu ku faarayey 8 milyan oo euro iyo siiyeen buu yidhi maaragtay wadanadii European sheegay. Marka waxaana noo siiyey inaan ku samayno dib u habayn cadaaladda. Laakiin waxaan la yaabay qofka haddii aad doonaysid dictatornimo inaad samaysid, dadka inaad baadi hadlaysid, ugu yaraan waa inaad fahantaa baadi hadlaynta sida loo ciyaaro. Anu raggan waxaan u arkay waxa weeyaan waa des amateurs malhonnêtes, waa amateur Dishonest ah oo oona ahayn daacad ahayn, mana garanayaan geemkii. Nacam, dhibaatada iminka dhacday meesha ee dadka haysata yaa la doonayaa in guriga laga soo rido. Cadaaladii baa cadaaladda cadaalad darradii kada bay haysataa dadkii. Daadkan dadkan qaaday ee xanuunada ka dhashay, xuquuqal insaaniyahoogii aaway? Lacagtaa intaad beenbeen lagu soo qaatay, cadaalad baa samaynaynaa, waa si loo cuno lacagta ayaa miyaa dadka lagu daweeyo 8-daa milyan? Miyaa canalisationka lagu sameeyo? Ila maxaa keenay muulalkii war saxaradii la dhigay berigii calanka la qaatay baa dadka kusoo baxay. 77-kii saxaradii la dhigay dadkii dhigay wayba socdeen, kii baa dadka kusoo baxay. Ila markuu qoyo iyo fooskii gaaladu beri gaaladu ay maaragtay khoorkii gaaladu ay dhigayeen, kii baa soo baxay iyaa lagu leeyahay xaafadii dadka ugu soo galay. Wallahi dadki way ku badheen meesha, laakiin maxay ka samaynayaan? Maxay ka qabanayaan? Kaneecadan dadkan ay ku madheen maxaa laga qabanaya? Waxba. Wiilkiibaa lasoo diray, maxaa u bixisay madiimka oo xakee diray baradas daraysta way tiri. Ima usha dhawa wawdhe waa boondiinna bilaa weliba ninkaas waa waraabe. Dad waa la kala bartay, isagii baa layidhi ora 8-daa milyan loo soo qaad, cadaaladda ku samaynaynaa dhe. Laakiin cadaaladda ma iminka cadaalad darrada ay ogaadeen? Cadaalad darradu wakti baa jirin la sameeyo. Waddanku markuu stable yahay, dhaqaaluhu markuu fiican yahay, ay dhibaata jirin, yaa reform judiciarka la sameeya. Oo Soomaalida waxay tiraa ooda soo kala saraysaa loo qaadaa. Maanta dadkii baa madhay, xanuunaa ka dilaacay dalkii, intaa la gaara loo bahay. Waxaad ka hadashay Khadraabeeso isdiyaarinta isdiyaarinayso. Horta dhowr sano ka hor baan u sheegay, waxaa nidhi shacabow, odagii Aala Buura ahaa ee ina Cumar Geelle dalkii waa lagala wareegay. Kolkii hore isagu wuxuu lahaa islaanta ku wareeji oo in meel kale dee kaama tegayo, maaragtay de powerkii aqalkiina waad fadhidaa. Isagiibaa iminka lugaha looga laga jeexaa. Waxa iminka ay maaragtay maxaa ahaa letter Ocean Indiaga amba Indian Oceanka jaraa'idka la yidhaha ay sirdoonka Faransiisku leeyihiin iyagaa maalgeeya. Waxay ku soo qoreen inay rabto inay kaga takhalusto dadkii isaga u dhawaa, amba reer ahaan ha ugu dhawaadaan amba ha ugu dhawaadaan Dar ahaan ugu dhawaadaan, ay ka mid yihiin islaanta ishay dhawataad sheegaysa Somaliland ugu soo socdaay.
Power. Sacdiye.
Uu prime ministerku qabo. Jaraa'idka kusoo qoray, Muumin bay kusoo qoreen, wasiirka arrimaha gudaha waa la iska miskiin. Muumin si fiican baan u aqaana, waayo dadkii oo dhan bay iga gaabu yiri dadkan waa maxay aad maaragtay ila isagu ushii uu sii ku ula yiri Ciisihii Cafartii ku ula yiri ushii bay sidataa, isagii baa lagula soo jeestay iminka. Dadka horteed baan u sheegay in laba dowladeed baa jira meesha. Dowladdan islaamtani prime minister waxa u ah Cali Bordeel, odaga Cali Cabdillah. Way daawadeen. Haddaba ceshay dhowta videogii odayada wada sujuudaysa aad arkaysay, waxay ahayd tiyaatar lasoo sameeyey. Waa tiyaatar si fiican loo soo abaabulay, si fiican loo soo realiseeyey, producteero ka shaqeeyeen. Iyadaa la doonayaa in la tuso dadkii isaga la-aantii wax way maamuli karaysaa, wataa laga wada baqaya loo foorasanayo. Weliba gacanta say leedahay ragbar. 80 bay ku dhowday islaamtu, naagta way qaawanta, waa dal islaam. Ma aaminsnaba, waa diin islaam iyo waxaa ma aaminsan. Qaar baaba iga yidhaha waa Freemason, bay yidhaha waa Freemason. Dee isaguna ana boorana Freemason weeyaan. Freemasonku waa dadkan maaragtay jini jini iyo diinaha aaminsan, maaragtay shawaadiinta iyo Ilaahay aaminsanayn.
Anuu ma arkin meel ay sawirkeyga lasoo dhigaba, laakiin waa wax dhici kara, waayo dadku markay dad bini-aadana sida u dhibaataynayaan naxariis male. Dadkaasina waxay ugu tala because dadka waxba uma haystaan. Hase ahaato, dalkii waa lala wareegay saad sheegaysid. Waxaan anugu la ii sheegay 200 oo dhalinyaro 400 ka soo haray waagii dadkaan u sheegnay ciidanka iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Kalabayda laga keenay, 200 oo kamida Ruushka u dirtay, qaar soo baray ciidanka cirka, qaar soo baranaya ciidanka badda, ciidanka maaragtay dhulka. Laakiin kuwii imika hore u soo galay ninkaas sawirkiisii haddaad ku tusi karaysid maaragtay, ma tusisay?
Waan tusaa.
Sawirkiisi haa. Ninkaasi raggii wuxuu ninkaasi Cafari buu warqadaha ku qaatay. Dadkan horey baan ugu sheegnay, war dhegeysta, war walaalayaal, war hablayaal, dhegeysta, dalkiini waa lala wareegay, beritool waad ka calacalaysay. Dadkan xitaa kaneecadu layska dhimanay, iyagaaba rababa inay dadku ka madhaan, waayo dad la maamulo oo maaragtay aan lahayn dhaqan lahayn, aanan sida waxa iminka la samaynayo oo kale ad arkaysid, kii aad shalay toole ama tii aad shalay toole aad garabka siisay beri ku caayay. Waa dhaqan xumida wey. Qofku markuu dhaqan lahayn, markuu dadku diin lahayn, Ilaahay aamisnayn, oo markaad wax u qabanaysid ay doonayaan ahaan iyo islaanta xitaa iminka islaan kale xitaa nabadiido iyadoo pianoga maaragtay violinka ku garaacaysa, tu kala ku garaacayso arkay ka fiirsa dadka, waayo haddii kale isaga waad ku niyad jabi. Dadkaasoo kale la rabaa in sida ayga lafta loo tuuraa, inuu horta si digaaga loo rifo uu sheegayay maaragtay uu sheegayay Stalin, sida digaaga intoo loo rifo, la xoorxooriyo, gaajo lagu dilo, haraad lagu dilo, waad maamuli kartaa kolka. Waxaan laakiin kusoo laamaya, waxaan aad u dhegaystay, dadku u dhegaystaa waayadan Fadxiyo Bukaaco. Anu aan taageera, mid baana ku taageera, mid aan ku taageera waxa weeye, nabadidow, dadka u baahan cod inay hadlaan, ay meel ay ka hadlaan la ila. Waxaan anagu u sameynay programka wax kale maaha, dadka inaan cod siino haddi karayo. Dadka ay siiso ayaa ku taageeraa, aad bay u fiicanta. Laakiin su-aal baan qabaa: ma la isweydiiyey dadkii u hadasho oo dhan in wax loo qabtay in kale? Ishalowtee nin baa ii soo diray mid ay dib u weydiinaysay islaan malaha fanaanadahay, 99% haddayba ka badnayn waxba looma qabanin. Marka maxaa markaa dee mala ah? Waxaan anigu hadday i dhegaysanayso Fadxiye Bukaaco, résultat de culture de résultat ba loo baahanya. Ilaan dadkani aad u hadashay haddii waxba loo qabanayn oo la ignore garaynayo, la ignoreynayo, faa'iidadeedu maxay tahay? Maxay soo kordhisay? Dadku hadhow toole inay niyadjabaan baa dhici karta, yidhahdiin maxaan dee aan u qaylini, kuwii hore waxba looma samayn, rajiimkuna ugu talagalaya. Iyagu waxay ku shaqeeyaan rajiimku dhowr wax dhowr nooc bay ku shaqeeyaan. Dadka hadday kontrooli kareen, ka cabsiin kareen, way ka cabsiyaan, amba gacana ula tagaan, ama meelo kale kaga yimaadeen, amba xidhaan inuuna hadin. Markay qof dadka ay maamuli kari waayaan, suuqa u galaan, dadba u diraan, caayidaan. Markay wax ka qaadi kari waayaan, waxay dhahaan ignore gareeya, ignoreeya, ha la sheekaysanin, ka aamusa. Marka waxa weeye dadka culture de résultat bay leeyihin. Culture de résultat waxaa ka wadaa oo English kale la dhaha feedback, in laga daba tago oo dadkii xaqdarada lagu hayay. Haddii kale waxaan anu odhan lahaa xal waa inta dadka avocaayo international oo droit de l'homme loo qabta, human right lawyers waa in loo qabtaa, oo dowladda idilba la ashkateeyo, oo dadka kiisaskooga lagu ashkateeyo. Dadka imika qaar waxaa jira jagooyin laga boobay, qaar waxaa jira shaqooyinkii xaqdaro laga eriyey, dadkii aan hadlayo o dhan ee dhibaatada haystay. Maxaa kale qof gaajoonaya kula soo hadlo saabaa la ii galayna in la caawiyo ma yahayn? Ila shacabka kol markaad soo hordhigtid, shacab markaad soo hordhigtay arrinkani waa maxkamadii shacabkaad horkeentay. Ila anagu maxaan waxaan u samaynaynaa samafalka? Ilan dad dhibaatoonaya haddaad ku daawatood sheegtid oo tiraa dadku saabaa loo galaa, dhakhtar la-aan baa haysa dadkii, dhakhtar ma jiraan, wax ma jiraan, de waa inaad Maaragtay ay aad samaysaa ficilkeygii. Ila dowladdii hadday kuwii xumaayeen dadkii baabiin hadday yihiin, adigu ficilkii samee, shacabkuna waa diyaar. Anu taasaan xaggaana kaga bixinaa in dadkaana la caawiyo, in laga aamuso oo marka ay inta idil ay samaynayaan ay kula soo hadlayaan, iyada la soo hadlayaan, waa wax weyn weeyaan. Waxay rajaynayaan ila dadkii baa isku sheegayo oo haddaan la hadasho dadkoo dhan baa dhegeyso, arrinkaaga waa la dhegeysanaya, laakiin haddii wax loo qaban waayo ka war.
Waxa ma kala jecla dowladdu, waxa ma kala jecla.
Waa ogahay, laakiin iyada weeye inay maaragtay iyadu hawsha ay ka badan dadkii ay u hadasho dhan. Maxaa loo qabtay? Qaar baa ku dhaliila magacda ragga Ciisaha uma bixisa, caydaa iyo eryataa, Cafarta ma waxba kuma bixisiyo. Way dhici kartaa, waana runa, waa u badan tahay. Dee hala yaabina, dee tolkeed ba iyay u dagaalamaysaa. Annagoo sare tolkeed u dagaalamay, wax qalada maaha. Cafartu way isku duuban yihiin sida Ciisaha maa la kala daadiye maaha. Cafartu dowladdu way iska gubaysaa. Waa iniga arkay kooga laga xidho arxibay xidhaan, weliba shadad lacaga loogu soo dhiibaa la yidhahdaa iga barjaysiya, laakiin kartasiis rasaas baa lagula iman, kartoon waxaa lagula iman, bud baa lagula iman, rasaas karteseed rasaas iyo bud baa lagula iman, xubuli saas leeg, jebel saas leeg, bilbele saas leeg, laakiin iyadana waa la iska gubaynaya.
Iminka Maxmed, kii midgaanka Baxarleyta, kii Baxarleyta midgaankaabaa la xidhay ee Canfarta sheeganayay, kaana waa u hadlaysaa lagala. Anigu islaanta ma dhegeysto, waa munaafaqada, ana xalkayga ma dhegeysto. Kii midgaanka Baxarleyta yaa la xidhay, Axmed Tiitiino uu xidhan yahay, midgaankiina waa u hadlayaan. Kii midgaanka hooyadii iyo aabihii.
Waa dad tol waxaa sheegaysaa ninkii habrintii hooyadii haddii ka wada dhalay.
Aabihii ka wala dhalay midgaankii Baxarleyta.
Ha may isaga u tala, laakiin iyadii of course tolkeed ba u hadlaysaa.
Axmed Tiitiino uu xidhan yahay.
Wax qalada maaha. Axmed Tiiti dee wuxuu noqday loomooyaan. Axmed Tiiti siyaasad bay ka dhigteen wixii kuwii, laakiin isaga maaragtay noo duub ka yiri ee u yeedhay ee isticmaalayna waa kuwa kontaraayada qaadanaya. Khadar Abeeso yaa haysata. Khadar Abeesona maanta Ciisihii way ka adkaatay. Soo kuwa u sujuudeed arkaysa Xasan Madow Cafartii Ciisihii soo kuwa sujuuday odaga idina waa prime ministerkii waddankaas sidaale. Nacalat Allah caleyh, bilaa karaamad bahdil baa laga leeyahay si ay ma kuwa kale xitaa kaaga cabsoodaan. Waxa loo meesaajka loo diraya waa shicibka. Kuwii inigu aad wax u haysateen maalin sidaa igu sujuuday, inigu maxaa tihiin baa laga leeyahay. You are nothing. Iyadu haddee toole waxay ogaatay in la qaawiyey. Aan ugu horeyno annagu iminka xitaa Fadxiyo Buka waagii hore magaceeda sheegtay, iminka gouvernement parallèle. Anagu Faransiis kuma sheegin, af Soomaali baan ku sheegi jiray inay dowlad kale ay saantu ka garab samaysay.
Macal Faransiis Maxmed waad ku sheegtay, waad ku sheegtay horteed waxaa
100 jeer, yes, laakiinse way fiican tahay, hawl fiican bay annaga noo qabato, shaqadii maaragtay noo dhigaraysay is good. Anigu waan jecelahay dadka marka la wada shaqaynayo oo meel qura ad u wada socotiin. Meel qaar baa kula socda, waxay ku oranayaan, qaar baa igu qosliyay oo iminka nibiriday baad noqotay, iyadaa nibiro aayo oo ma kolka hore tarta ku jirnaa mise maaraatoon ku
Astaqfirullah.
Waa dowladda rajiimka maar dadka lasoo diray wey. Nacam, adiga la doonaya in madaxa laisku keen jiido.
Waa la socdaa.
Adigii waxaa la doonaya in iyada laisku keen dhigto, ha ka yeeli waxa.
Ma.
Because dad ba u hadlaysaa.
Wax fiican bay samaynaysaa, wax fiican bay samaynaysaa.
Waa in la ixtiraama. Ha ku diidin, anigu anaga tolkeed u hadalaba, iyadu waa tolkeed ba u hadlaysa, taa ha ku nicin.
May, kuma nacayo, kuma nacayo.
Laakiin xariifad waana gabadh, iyada waxay ampressionanaysa ogsoonow adigu nabadiid xarun maaragtay dowladda Jabuuti ay bilowday baa yaa ku bamaasan weeyaan, deja virus baa waa laga wala baqaya. Waani ku odhan jiray markaad meesha aad maalimahaad bilaabaysa, dagaal culus waa lagu soo qaadi, waa lagu caayi, qaar baa kaa shakeyay, qaar baa dowladda u shaqeeyaa badhe badhe, because waa tii la doonayay baa la geliyay dadkan. Waxa.
la geliyey, xanuun baa lagu abuuray. Xanuunkaa lagu abuuray nabadii kama daweyn karaysa, laakiin time waktigaa bedelaya dadka. Ilaa qof haddaad doonaysa inaad wax ku sheegtay aad ku aragtid dee caddaynteedii keen.
Waa say tahay.
Laakiin waxa waa shaqooyinka dowladda, paranoia dadka ka dhigaan, dadka cabsi bay geliyaan, iskuma kalsoona dadkii. Qaarna dantooda siday u fushidaan siyaasadooda markay dan ka leeyihiin iyo kugu weerarayaan. Laakiin iyadu waa ruux dumar, waa canfariyad majority-ga dadka Soomaalida ka af Soomaali fiican.
Kaab Soomaali fiican beenta.
Farxiyo Bukaaco jaamacadda waxay ka soo baxday Paltoga, profesoradu waxay ahaayeen oo dhigi jiray maaragtay Amare.
Xasan. Xasan.
Xasan Amare, King Garissa. Profesorada af Soomaaligu ahaa. Horta jaamacadda Paltogay ka soo baxday.
King.
Waa adiga arkaya kolba mid xitaa waagii aad bilaabaysay ayada maaragtay batanaaga baahina waxay diidanaaye waanu ku oran jiray kaga hore oo adigu weerar iyada istaraatiijiga haysataa magacba u wada bixisaa. Pourquoi rejiimyada dictatorialka adigu haddaad kaga horre weyday way kusoo caay, because that's their game, waa sida qura ay ku shaqeeyaan. Haddaad runta sheegtid, dad bay kuu samaynayaan wala fataaliina oona caaya faiblesskiisa inoo soo hela. Nacam, maxaa la doonayaa? Qofkii ereyada adig kugu lahaayeen arag, haddaanad si isa sii diyaarin oo psychologiquement iyo emotionnellement, maaragtay, sentimental ahaan, qalbi ahaan, niyada ahaan, haddaanad diyaar u ahayn inaad meesha ka carartay doonaya. That's their game, waa ciyaartooda wey. Marka iyadu hadday way garanaysaa, because qurbahay muddo joog, North Americana iyada ku noolay, way garanaysaa game. Waa kuwa iyada déjà magac u wada shaqay, iyagiiba ayaa kala dhuumanaya, ayaa naga qabta aniga ina magaciisa Danaysta Brothers ba u saartay
Taabaad ka hesha walaa anu badanka ma dhegeystaba, been kuma sheega, ma dhegeystaba ana shakhsi.
Anigu waan dhegeystaa because anigu revolutionnaire baan ahay. Dadka revolutionka wada waan ixtiraama. Nabadiid, you have to, because adigaba waxay ku odhanayaan Ciise uu hadlaya, so what dii loo hadlo?
Ma intaa kagama xumiye wallahi shakhsi ahaan.
Waddankaaga dadka waa wadani. Ninka maaragtay dad hadday dadkaagii la dhibaataynayo, de inaad ka aamusid way. Haddaad u hadashid qabiili baa lagu odhanay. No, haddii iyaga la xumaynayo, la dhibaataynayo, u hadal. Canfarta imisaan u hadal la dhibaataynayo daf.
Waa dad xun Canfartu, Maxamedo, dadkeennii bay gubayaan.
No, ma wala xumo dadoo dhan, nabadi, please. Dadkoo dhan ma wala xumo, in xun way leeyihiin. Canfarta inaan u macnaysanin qalad, siyaasadda ayagu ciyaarayaan waxa weeye waa siyaasad victima. Laaba de crocodile ciyaaraan, way ku maalaan. Qaarna alabooray kaga adkaadeen. Taa xasbigood waxaa boqoray dhar baa ku dhejin jiray ina xanaqaawan dhar baa ku jiray. Anigu waxaa la shooday Cali la odhanayo oo maaragtay xafar ah oo dibite ah, dhar baa igu dhejiyey isagoo dibite.
Geesi buu odaga kani dameerka ma.
Laakiin Alabori waa feeble, waa nin weak ah, because waa dictator aad laxiif u ah. Wuxuu leeyahay gaaladaa kuu soo maraysa inaad u fiirsato, gaaladu Canfartay favorisaya. Ma arkaysid reportage ay Ciisaha ka sameynayaan? Kolba Canfarta Ciisaha iskugu duqduqeeya. Marka isagu wuxuu ka baqayaa iminka waagii dagaalka furuudka Etoobiya way baaba'aysay, Eritreyana way xoroobaysay, Soomaaliyana way baaba'aysay. Hadday maanta Etoobiya sida iminka ay tahay ahaanayd waagii ay dagaalka furuudka soo qaadaan, Jabuuti dhaawac xoogla la gaarsiin lahaa. Sida iminkaba ay u arkaysid, dadka Ciise waa inay mid fahmaan: Etoobiya hadda garaadaan, Soomaaliya hadda garaadaan, Jabuuti hadda garaadaan. Dadka mandaqada ku nooli, amba ha ahaadaan Oromo ahaadaan, Axmaar ahaadaan, Tigray ahaadaan, Soomaalida kale ahaadaan, ma jeclo. War wax kale iska daa, siyaasiyiinta maaragtay Ogaadeenka xitaa ONLFta iyo kuwa xitaa Cabdiile iyo ina Cagjariyo Dooyar iyo Daymey ee iminka xoog la doonaya in lagaga qaado Cafarta lagu daro, ma jecla ina Siti lagu soo daro, saa loola socota.
Dee tirada ka badan.
Because waa laga Badanaya.
Tirada mid baaba ii sheegay afkiisa yeeshay.
I know.
600,000 ugu yaraan 600,000 oo qofaa ku nool. Imise xildhibaan baa ka soo baxaya baarlamanka ogaadeenka xaaraanta ku haysa waa lagaga badanaya. Marka ma raba iyaga, ma rabi xitaa maxay uu seexaya wax kale maa. Kuwani dabadhilifkan ay kuwani faa'iido ma leh. Dadku markay dhaqan beelaan, bilaa dhaqan noqdaan, individualist noqdaan, individualist ay noqdaan, qof walba wuxuu leeyahay aniga idin imisa ay oranayso Jabuuti anoo joogo, war doonaha ka karaac, maxaa galay dadka iyo anoo xagga joogo, xitaa dhulka joogo, doonaha ka karaac dadka maxaa lagu hadlay, war dadka waxaa ka sheeganaysid waa la wala lacagaystay, millionaire baa la noqday. Dadku isku mid maaha. Qof biniaadan dadka qaarkood way karayaan, ma karaya anugu. Dadkaaga iibi oo ha la laayo, adiguna karaafaad yar qaado oo xoogaa yar koodka kugu dhacaan. Waxaa isweydiiyaa dadkaas sidee habeenka u seexdaan marka dadkoogii rasaas lala dhacayo, uu isaguna kori koostiif soo qaadanayo. Waa maaragtay kii maaragtay Cabdixakiim, kii maaragtay kii Cabdixakiimka iska liitay ee Cabdiil ku shaqaysanay.
Baba.
Kani Aadan Faarax ee telefoonada ka xidhanaya. Why? Because waxaa laga leeyahay siyaasi baa tahay. Siyaasadda nimanka Adisaabo ka tagay waxay ku leeyihiin baa la sameeya. Iyaga ahaana waa siyaasadtaas maaha siyaasadda. Siyaasiga ugu rogcadaagu waa siyaasiga dadkiisa noloshooda dhib yareeyay, siyaasiga noloshiisa dhib yareeyay. Iminka Jabuuti ceeshadii nin baa ii sheegayey oo hadda ila soo hadlayba oo iga lahaa, please dadka xasuusi, ceeshadii cirkay isku shareertay. Maxaa keenay? Qof walba waxaa loo xiday dhuuni baa loo xiday, ciyaalkiisii caanihii ma loo xidhay inankiisii. Dadkii waxaa laga leeyahay kartoonkii caanaha ah 24 baa ku jira kartoonkii. Waxaa laga leeyahay 1710 faran baa laga cashuuraya, waa calaa kartoonkii. Qofka Yaman ka keena amba Sacuudi ka keena, meeshuu doonaa ka keena, xaguu siduu iibinay? Maa waxaa la doonayaa ha ku qaaliyoobaan. Eeg, waxaa la sameeyaa sidaa marka aad warshado badan oo dalkaagii ay wax soo saarayaan. Waxaa isticmaali jiray systemka ah closeness baa la yidhaha economiga Hindida, Hindi iyo China iyo waa iyagu warshadayn bay lahaayeen. Laakiin warshad markaad inankaaga u xidhay inaad dadkii kaleba curyaanaysid, dalkaaga dhexdiisa horta tartanka ogolow oo iyagana u ogolow inay warshado furan karaan, inay dadka loo badan ay dhaqdaan, ay caana dal. Markaa kuwa dibadda kaga imanaya cashuurta ku dalac, laakiin dadkiiba kuma filo. Ma waxaad doonaysaa inaad dadkii u xidhid markay monopoly markay tahana qofku wuxuu doonu ku iibinaya. Noloshiiba ceeshadii baa kaacdaa lagu leeyahay, raashinkii iska daa. Waxaa ugu biirtay nin baa wallahi iiga sheekay baa bay dhaweytay, Jabuutaan tegay buu ku leeyahay. Nin siduu u barjeerayo ninigoo weyn kariifka tagi buu anaa ka naxay buu ku leeyahay. Qurbaan muddo joogay, siduu caata u yahay, cunto ma cuno, madaxa siduu qofka cunto ma cuno, intanaa isku dhegtay gaajo dhexda gara yar buu sitaa. Markaasuu leeyahay muusmuus buu saa wuu kacoo kariifka tag buu leeyahay, maxuu soo cunay qorshax uu jawiyey, lugtu ka jaray buu ku yidhi, barjac uu soo fadhiisto. Waa maxay waxaas? Waa nafaqadaan. Noloshii dadkii la heli jiray markuu qofku uu xitaa hadduu jaadka aad waxay cunaynin ba xitaa caano uu cabi jiray, caano fiican baa la heli, looma helo ubadkii, looma helo. Marka dadku maxay kolkaa sugayaan? Ma waxay doonayaan in loo eedaamo? Maxay markaa dad kale ay sugayaan? Ma waxay sugayaan marka noloshooda guryahooga loogu yimaado? Nimankani maaragtay islaamtu wadatay tolkeeda maaragtay Sacad Muusena dhaqankooga ma yaqaani, waa nacla baa ku yaalay maaragtay gabadhaada keen doonada burito. Nimankani Xasan Madoobe ad arkaysid, Maxamed Jaamacna ad arkaysid, Zakariya ad arkaysid, rag tolkeeda kuwa la iyay ku wala bedelan doonta. Ogsoonow, markay rajiim ay imanayaan dalka hor dal kale imanayo, dal rajiim kale u imanayo, dadkiisuu wataa, amba ha ku wato qabiil ahaan, amba ha ku wato dan shaksiyadeed ha ku wataanoo dhaqaale, laakiin dadkoogay wataan.
Sidaa hadal Maxmed.
400 ee dhalinyara ee keenatay, maxaa u keenatay? Waxay doonaysaa inay powerka ku ilaalsato, madaxtinimada qabsanaysa inay ku ilaalsatay rabtaa. Dee dhalinyarta adduunyada waxaa wax bedela waa dhalinyarta. Dee dhalinyartii haddaynan rabin, ayna kacaynin, dee horteeda rasuul kale ma imanayo, rasuul kale ma imanayo. Ilaahay rasuul kale ma soo dejinayo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku u dambeeyey waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamkuna iyagaa is xoreeya. Qof walba hadduu isleeyahay berri toole bilo adiga lagu yeedh, kuwa meelaha soo fadhiista ee dowladdan ammaanaynaane waa fartay taagayaan, anigana i arag. Laguma arkayo nabadidow, waxbaad saartay wejigaagi.
Rala soco.
Waka.
Soco.
Ha.
Waa daahiye.
Ma garatay? Marka waa soo gabagabaynayaa. Waxaan inaan ku dheeraado ma rabo, waayo markay shakadu ay dheeraato ma kuwi karaa. Waa soo gabagabayn anigu. Waxaase rajaynayaa insha Allah, waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinkaa islaanta inay waxaan ka talaasusho marka la daweeyo, hadday doonayso hawlaheegii iyo waxay doonayso iyo kolka ha raadsato, laakiin kiniinadeeda ay diidayso si ay mataqaanaa danaheyga ugu fiirsato inay lugteeda ku beecabjirato maaha. Dadka lacagta bixinayana waa dad qalbigoogay kasoo goy. Wallaahi dad baa garanaya 4ta subaxnimay kacaan. Dadkii aan maaragtay marka lacagta ugu dambeysay aanu kasoo diray dadda 4ta subaxnimay kacaan. Xoog bay xooggooday soo cunaan maalan taabay ka bixinayaan. Cid walba waa sidaas ile, amba Yuruba ka soo diraan, amba Maraykan ka diraan, Canada ka diraan. Dad walba, dad baa xitaa ubad leh, dad baa dad biilinaya, waxay wax kugu soo dirayaan inay adiga ku. Laakiin haddaad leedahay bini-aadamku waa xaar leh oo waa kaadin leh, maxaad ii haysiin? Dee adigu kuma eqon kolkii hore. Dee haddii aad leedahay dad kalena ribaado u tumanayo oo haddana ii soo diraya, oo annagii aad diidan tahay, ila annagu hawl baan kuu gallay, alxamdulilah, Ilahay horteed baan ugu samey. Waxaan qarinaynana maahe, sadaqadu waxay ka bilaabataa aqalkay ka bilaabataa. Annagu ehelkaygaa ka bilaabayna sadaqada, cid kalena kuma dhaafayna haddaan arag. Gaalada xitaa dariiqa markaan annaga gacanta soo dhiganaya waxbaan haysa, waa lagu ridaa, waayo Ilaahay hortii qof gaajoonaya waad siinaysa.
Ee waa dumarka Gadabuursi problemku.
Laakiin no, anigu ma filagaadana because ina iyadu caqli la timaado wey. Hadday ka faa'iidaysana waan garanaya. Iyada waxaa leeyahay iyada soo kaxaysta xagga keenta, wixii loo soo diray xagga maaragtay ka cuntiin oo ku ruugtiin. Iyada haddii laga caqli bato qof weyn waxay ku marsiyoonaysay ma dhaadhac iyaa dhaadhac yiri dokteerkii waxaa lagu keenaya meesha, iyadaaba sheegaysa ina dokteerkii lagu keenay. Waxay beenan karta ma dokimaayadii baan haynaa, dhiiggii waxa lagaga qaadayaa meesha loogu imanaya. Bal yarkii yaraa niyadiisa ka dishay daawo Xuseen.
Wuu ooyi wallahi, nafta ka baxday.
Siduu ugu dadaalaya ninkaas daal daraaddeed uu neefsanaya maarkiisa, waayo kax buu yahay qofka. At least xisag ya Ilaahay ka baq. Qofka haddii xitaa wanaaggaa laga raaca, waxaa la yidhahdaa alxamdulilah intaadii qaban. Walaal baa intaa laga helaa. Sababtay 3 sanaad meesha joogo xagga baan ku muurmuuray, cidba iga warba igama haysaa ahay. De qofku wuxuu yahay shaksi uu yahay kutusaysaa. Waxaan odhan lahaa anigu aqalkii ku laabay. Xuseenna waa la hadlaynaa, ninkaana raali geli, hawshiina hawl la galaya. Laakiin haddaad leedahay cidba kuma dhaadhicinayso, dhiiggii aqalkiiba lagaga qaaday, dokteerkii xaggiibuu kugu imanay ilaa intuu infectionka lagaa dib lagaa safeynay. Dawooyinkay diiday inay qaadatana ayaa infectionka dib usoo celiyay.
Waan ogahay doctorkiisa.
Iminkana way kasii dari, laakiin hadday leedahay xaggaa baan ku dhegaya, raalle ahaw, mas-uul adigaaska. It's clear, waayo anagu dad uma noolin, plan baan ku shaqaynaa. Plankii qofku kolkii hore hadduu ogolaado oon ogolahay yidhi, hadday qofku marka dambe isbedelo, dee aday kuu taalla. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Ka aqooyaan Maxamed Cawaalo ah walaalayaal.
Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, YouTube-kaga ka daawan karaysiin. Sidaa nii sheegay bilowga marka videoga bilaabay, kii yaraa Sbaro noo dhigtay, kii yaraa Facebooka lahaa, dadka half a million person ay arkeen view, ilamaayo 100,000 iyo wax ka sarreeya daawadeen. Walaalayaal, lacag bixiya buu leeyahay, lacag bixiya, haddii kale baashada waa naga xidhayaa, haddii kale qofnimo daawanayaan. Adoo Sbaro noo dhigtay, alxaasil waasil, lacag qasaba, YouTube-ku lacag buu bixiya. Kii yaraa Facebook uu kululaaday. Waan eegi doonaa dee, weli dhinaca Canada qiimo nooma sameyn aan lacag ku bixino. Marka arrintaabaa jirta Maraykanka iyo Canadaba, arrintaa wayna haysataa. Insha Allah waan fix garayn doonaa. Haddii kale intaa waxaad ka daawan karaysiin videoyaasheeda YouTube-ka ka daawan karaysiin. Suga, YouTube-ka videoyaasheeda walaal ka daawan karaysiin. YouTube-ka ka daawan karaysiin videoyaasheeda. Walaalayaal, dadka meel kasta ay joogaan, waxaan niga codsanayaa lacag dambe ay soo dirina, lacag dambe ay soo dirina oo islaanta ku saabsan ilaama ay guriga ku noqonayso. Annaku walaalayaal waxaayoo dhan dantayadii iyaanu seegay, Ilaahayna igu ogaa intaan usoo jeedaan usoo dhibaatooday. Marka ilamaayo guriga ku noqonayso, walaalayaal, waxba ay soo dirina. Lacagtii ugu dambeysay ee lay soo diray oo anigii lahaa toddobaadkii kale $1000 hanbuuxiyo. Gabadh markii hore 800 iisoo dirtay, $500 ba iisoo dirtay. Gabadh kaloo Sweden joogta oo mar hore $100 oo hore iisoo dirtay, 100 kale iisoo dirtay. Lamaana isqaba ee la soo hadlay, $224 ba iisoo direen. Gabadh kalena waxaa iisoo dirtay oo joogta Ottawa, 77 waagii Jabuuti calanka qaata ku xasuusinaysay oo dollar. Gabadh kale oo joogta, maxay ahayd, Ingiriiska, waatan iminka iisoo qoraysa, hore u socole inaad baan ku salaamay, iyaduna $60 ba iisoo dirtay. Aduu 900 iyo dhidhi baa isku hayay. 1000-ka dollar anigaa buuxinaya. Hablo kale oo Sweden joogay cod bay iisoo qabteen, waa kan, cod bay iisoo qabteen. Anu walaalayaal, waxaa xataa waxa aniga shaqsi ahaanteeda laysoo diro siday tahay iyo intay tahayba waa kusii dirnaa, waa kan.
Asalaamu calaykum eedo, ma fiican tahay? Jimca mubaarak, jimca way ciid. Waa eedo Sacaada, Sweden. Eedo, aniga hablihii saaxiibadaha $500 baan soo dirnay. Al amaltii aan waagii 800 soo diray, aan soo dhigay, umbaan ku soo diray maantana.
800 oo hore hablaha Sweden iisoo diran, 500 oo kalena waa iisoo dirtay. Daday way mahadsan tahay. Wakaa walaalayaal, intaabaan isku hayaa. Almost waxaa weeyaan 1500 ayaan isku hayaa. Intaana waan ka daba diri doonaa insha Allah. Aniguna waxaan leeyahay walaalayaal, wax dambe aada iisoo diri karaysiin walaalayaal ma jirto. Dhinaca lacagtiina ku joojiya, dhinaca ku joojiya. Waa siduu Maxamed Cawaale hadalka u dhameeyey. Annaku cidlana kagama tegana islaanta, waana la joognaa, waana gargaaran. Hadday gurigii ay kusoo noqoto ee ninka Xuseen xaal ka bixiso ee raallaha u raaligeliso ee guriga kusoo noqoto, waa garab joognaa walaalayaal. Marka walaalayaal, YouTube-ka ka daawada, keere Facebook Sbaro noo dhigtay waa saa niigu sheegayo. Waxaan igaga tegayaa nabadgelya iyo amaanaha la. Lacag dambana haysoo dirina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Jimca mubaarak.